Waa markii labaad oo lagu qabto magaalada Jigjiga tartan suugaaneed oo ay ku tartamayaan qaar ka mid ah gabdhaha Soomaaliyeed ee ku sugan magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida. Tartankan ay soo qabanqaabisay shirkadda Ayana Media Publishing waaxdeeda Dhugasho oo kaashanaysa naadiga Curis. Ugu horeyn waxaa tartanka furay maareeyaha guud ee shirkadda Ayana Media Publishing, Xadiis Cabdi Colaad.
Marka Ayaana ahaan iyo Dhugasho ahaan, annagu waxaan rabnaa inaan aragno afka Soomaaliga oo hormaray oo hidiyihii iyo dhaqankii oo la keediyey iyo si uu afkeenna u lumin. Waxyaalahan aada uga shaqeyno waxaa ka mid ah aruurinta oral literatureka lumay meelaha kala fogfog joogo.
Marka qowlkaasi ayaan u fadhinaayoo qowlkaas suugaameed ah. Qalinku waa marka buug la daah furayo, uu qofku qorayo wax ka gadmada oo ka socda oo akhristayaasha soo jiita. Taana waad ku dadaalaysiin, insha Allah.
Intaasi kadib waxaa furmay tartan suugaaneedka, iyagoo 10 gabdhood ee tartamayay midba kaalinteeda qaadatay.
Qof samraansadkiisii sahal aan ku waayeyn, Allahaa ogsay tahay, ma seegani qudhayduna samirkaase wehel iyo surin aad maraysiyo saadaalna kuu ahe, Rabbigii ku siiyey kuma seejo gacalooy, kuma bado wax silaco, saxariirna kuma tuso.
Hedbaxaaga dabadii midda kuu hagaasiye kuu hungoobi doontee, howlaha adduunyada daraaddaa ka haajiri ee aan hormari karin, kuwa hooyo haystee la halmaali karinee kalsoonida ka hoos dhici, hubaal hooyo waani Ilaahay maalintaa iguma soo dedejiyo.
Kadib waxaa lagu dhawaaqay kaalmaha koowaad, labaad iyo saddexaad gabdhihii ka kala galay tartan suugaaneedkan lagu qabanayay magaalada Jigjiga.
Nambarka saddexaad waxaa noqday Nasteexo Cabdulaahi, ayaa 72 bayna heshay. Nasteexo ayaa saddexaad noqotay. Nasteexo soo baxday. Nambarka labaad waxaa noqday Naciimo Xaaji Maxamed oo 75 bay iyaduna keentay. Nasre Maxamed Shukri ayaa lambarka koowaad noqotay. Aad baad u mahadsantihiin.
Gunaanadkii xafladda waxaa halkaasi abaalmarin lagu guddoonsiiyey guulaystayaashii kaalmaha hore ka galay tartanka. Ugu dambeyntii waxaan dareenkeeda wax ka weydiinay Nasre Maxamed Shukri oo ah guulaystihii kaalinta koowaad ka gashay tartanka.
Waxaan ka mid ahay tartamayaasha ku guuleystay hadda tartankii Hibo Dumar ee lagu qabtay magaalada Jigjiga 2021. Waxaanan ka galay kaalinta koowaad. Waxaana xusid mudan inaan ka mid ahaa tartamayaashii 2019 ee tartanka markii lagu bilaabayay magaalada Jigjiga, inaan ahaa dadkii, yacni qofkii ugu horeeyey ama dad markii ugu horeysay aan wax curiyey 13 cisho iyadoo laga joogo maalinkii aan wax curiyey inaan galay tartankaas, isla marhaantaana aanan ku guuleysan wax kaalina, balse haatan 2021 tartankii la qabtay inaan kaalinta koowaad ka galay. Aad baanan ugu faraxsanahay inaan intaa ka badanna sii wado hal abuurka iyo suugaanta iyo afka Soomaaliga. Intaa ka gadaalna waxaan rabaa inaan u wada hambaliyeeyo dhammaan hablihii walaalahay ahaa igala qaybgalay, tobankoodii gabdhoodba. Waxaanan leeyahay dhammaanteed mana aynaan kala guuleysanay, waan wada guuleysanay.
Cabdirasaaq Maxamed Ibraahim, Cabdirasaaq Shiini, Horn Cable TV, Jigjiga.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xaddi lahayn.
Macmiil, ku shubo internet ama ku hadal si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulaysta ee helaya abaalmarino ay ka mid yihiin guri, dhul, geel, adhi, dahab iyo hadyado kale oo qaaliya. Haddaba kaga shubo eDahab *101#.